Aabbaha waxba adigu aabbaha ha odhan.
Haye.
Halkaasoo kale soo fadhiisteen oo maxaad sheegteen eedo buu yiri isagoo afka taagayo. War nabade, kii kale markaa la hadashay. War nabade, halkan soo fadhiisto Ismaaciilow, halkan soo fadhiiso. Way soo fadhiisteenoo shaah bay markaa ayeeyo markasta waxaa u saarnaan jiray kildhi weyn oo shaaha, ama socota ha u timaado ama dadka gurigu ha cabaan, ama kildhigaa shaah lagama waayi jirin.
Waan gartay.
Shaahii bay qaadayoo shaahii bay kildhigii bay qaaday, waxay ku tiri orda uge iyo laba koob. Koobabkii iyo kildhigii baan ag dhigay.
Haye.
Saasuu eegayaayo indhuhu saa iigu gubaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Haye, adkaatay.
Anigu ma eegi karo kildhiga markaan dhigaya, xitaa gacmahaygu saasay u jaraynayaan, saasay u gargariirayaan gacmahaygu.
Haye.
Kildhigii shaahay koobabkii baan u dhigay. Anigoo ka baqaya inaa socodku iga lumo aan afgembi u dhaco ayaan soo noqdayoo waxaan imi ayeeye agteedii soo fadhiistay. Ayay markaasi aanan warkan u dhagaysan iyo waxa ay isleeyihiin waxay igu tiri orod gudaha galo ayeeyo, caruurtii soo eeg bal inay kaceen.
Haye, mataanihii soo fiiri.
Ha, markaa guriga in badan bay kasoo baxsan tahay, banaankaa hore bay caw ku tolaysay, caruurtiina gudaha dambe raarta ah ayay joogaan.
Wacali. Haye. Waan gartay.
Calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabe. Ugaasoo waxa dhacay, gudihii baan galay. Gudihii haddaan galay oon caruurtii ag fadhiyo, aabbo muxuu u socdaa bay idinla tahay?
Bal soo sheega timadkaatay wuxuu u socdo.
Habeenkii
Talo ma carruurtaa xoga lagu soo dhihi doonaa macalmataana. Wallahi waa adkaatay. Haye.
Habeenkii nabad buu ku seexday oo isaga iyo way seexdeen. Halkaasoo kalea loo goglay oo isaga iyo walaalkii. Inankii yaraabaa yimi goore galab ahayd. Warkaalay bay yidhaahdeenoo odaygii kale adeerkay baa u yeedhayoo halkan soo jiifso, uu la casheeyo isagoon la hadlayn oon aabba kuma laha, inankaa yar see tahay kuma laha, aabe maxaad qabtaa kuma laha, inanka yar qudhiisu aabe ma laha. Waraa maxaad sheegtay unbuu ku yiri oo nabad isaguna ugu jawaabay. Habeenkii halkii bay ku wada casheeyeenoo halkii bay hal caw wada seexdeen.
Haye.
Aroortii waagu markuu beriyey ayay ayeeyo waxay noo ururinaysaa maryahayagii. Maryahayagii bay ururisay.
Adkaatay. Haye.
Maryahayagii bay ururisay, bac bay ku ururisay, caruurtii yaryarayd bay marya u xidhay, anigii mara yar ii xidhay. Xooluhu wax ka raaci jiray wiilkii yaraa walaalkay waxay ku tiri xoolaha adigu caaw maanta raaci maysid, aabbahaabaa ku raba. Way noo xambaartay.
Haye.
Anigiina waxay ii xambaarisay wiilkii ee gabadhii, wiilkaygii yaraana waxay u xambaarisay wiilkii. Labadii adeerka midna noo ahaa midnana dhalayna, labada dhinac bay naga kala socdaan. Sidii baan isku raacnay.
Waan gartay, hadda xaaladdu aad u adkaanaysaa wallahi.
Haa, deetana waxaa dhacday sidii ayay nagu raaciyeen.
Haye.
Sidii markay nagu raaciyeen soconayo soconayo soconayo, hoostaan ka ooyaya anigu oo waan murugeysanahay oo waxaan isleeyahay talow xaguu idiin wada, hooyadiisuu kuu dilay, xaguu idin geynaya, ayeydiin maxay idinku soo dartay. Hoostaan ka calooliyo badan baa ihayo, hoostaan ka calaacalaya.
Waan gartay, waad ka soo baxsan doontaane. Haye, iskaga soo baxsada markaas tagtaan. Haye.
Yaa taleefon baa soo galay.
Iskaga soo baxsadan dhaa markaa u tagtaan. Haye.
Hoostaan ka calaacalaya calooliyo badan. Inankayna walaalkay isagu ma hadlo, ma hadlo isagu. Wax cadha kama muuqato, naxdin kama muuqato, farxad kama muuqato. Wejigiisa dhinacaad u raacdo garan maysid.
Waan gartay, waa nin ciil qabee.
Suu noo sii waday, noo sii waday, noo sii waday buu islaantii ooda naga geliyay. Uu soo guursaday labada caruur haysay.
Iyadii labadii carruur tahayd.
Haa.
Adkaatay.
Labadan caruurta ahi midina waa 4 jir meelahaasan ku qiyaasaynaa, waxba ma kala weyne, caloosha isku baneeyeen, mataanaa baad moodaa. Midina waa ilaa 5, 5 iyo badh.
Haye.
Wiilkaa yar, gabadhaa weyn, waa wiil iyo gabadh. Gurigii baan tagnay. Ma kuwaanaa caruurtaadii bay tiri, soo dhawaada. Halkan ay jabdhan bay sii siisay, neef intay sii qashay. Waa arigii hooyada laga xaaraantimayn jiray. Neef intay sii qashay oy hilib sii siisay oy shaahii sii karisay, kildhi weyn oo shaaha Oy cawsii gogashay markay sheeda naga aragtayba.
Hee.
Ayay samaysay soo fadhiista oo halkii lasoo fadhiisiyo hilibkii keentayoo markaasuu wuxuu leeyahay nayaa gala guriga, gudaha gala. Gudihii baan soo galnay oo labadii nina walaalaha ahaabay hilibkii usoo dhigtayoo shaahii usoo dhigtayoo halkan soo fadhiista nagu tiriyo, caruurtii naga rogtayoo na fadhiisisay. Caruurta markaasay fadhigii ay markaasay doonayaan inay fadhiistaan oo waa marka waa xilliga fadhiga loo celceliyo.
Hay, waa fadhi barad.
Haa, oo markaas waxaa rabaa in la celceliyo.
Way adkaatay.
Halkii haddayna fadhiisisay oo aan halkii fadhino, hilib yar bay noo keentay markaa. Hilib yar bay wiilkii noo keentay.
Haye.
Wiilka laba wasladood oo yaryar waslad ahaan buu ka cunay, saasuu isaga riixay. Markanayna wareysanayso anigaaba u jawaabayo, nabad alxamdulilah eedadiin baanahay ay leedahay, anaaba u jawaabaye, wiilkan walaalkay ma jawaabayo.
Waan gartay, saan buu u fiirinayaa.
Haa, iska joognay, habeenkii joognay, maalintii joognay, maalmo joognay. Islaantii waxay la soo baxday micyo libaaxoo ka daran kuwii aabbahay.
Haye, adkaatay wallaahi. Haye.
Islaantani iyadaa qaylada la raadsata odaygan, isagii qaylin jiray ee buuqi jiray waa laga badiyey, baray dheeraatay.
Haye, isagii bay gacan saa ugu haysaa.
Haa.
Wallahi naag adag bay naagtaas. Haye, carruurta anba dhibaysaa maahane.
Isagii saas ma hadli karo, joog ma odhan karo.
Mhm.
Halkanay waxay bilowday micyo libaax bay islaantii la soo baxday inay tiraahdo ariga raaca, xoolaha raaca, waa la waraab geynayaa, waraab geeya, dhaanka raro, biyaha soo dhaamiya, caruurtaydana xambaar, waa 5 jirkii iyo 4 jirkii, intaad xambaarto ood marba mid xambaar ariga kusoo hay, anigu maanta cawi baan goglaya, waxaana bahalkeenaya. Caruurtayada yaryarada mataanaha ahayd ee ayadii dhowrka bilood soo haysay qurux badnaa ee bucbuca ahaa rah biyihii laga saaray buu noqday.
Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waan gartay.
Wiilkii walaalkay saasuu u eegay, wuxuu arkay dayaca meesha ka jira, dhibaatada islaantan inagu hayso, qaylada koobka ordaya maca isaga, caruurtan ay rabtay inay noo gumayso oo sankaa nooga tasho.
Haye.
Maalintii dambe anigoo caruurtii haya meesha ku haya oo ay noo soo kala xambaarisay labadeedii oo ay tidhi ariga kusoo haya, labada yaryaraa ee fadhibaridka ahaana aan guriga kaga nimi.
Mhm.
Baa inanka yar markaa markuu ariga ila keeno, meesha ila geeye, ila celceliye, caruurta ii keeno, iyadu u tagaayo waxay ku tiraahdaa soo noqo hadday biyo u baahan tahay, hadday wax u baahan tahay, waxaanay tolayso cawskan hadduu ka dhammaado waxaasay u dardarsataa, gacan yar u yahay.
Waan gartay.
Wixii bay u dardarsatay, wixii bay u dardarsatay, wixii bay u dardarsatay. Xalay oo kaleba markaa intay ku qaylisay buu ku yidhi naanagadaa qayladoo, hadalkiibay gooska ku haysataa.
Inay dishay rabtaa.
Iyadoo ay wixii u dirdirsanayso qolka war orod raarta waxaa suran halkaasaa iiga soo qaad bay ku tiriyo, qolkii intay ka daba gashay bay hangool la dhacday.
Adkaat. Haye.
Inankaygeer markaa 11 sano uu soo gaadhay.
Waan gartay.
Isagoo meel kasta bararsan tahay oo meel kasta kuusan tahay buu iigu yimi, wuxuu iigu yimi meeshii. Wuxuu iigu yiri caawa buu igu yiri marka gabalku dhaco islaantani soo maaha waxa ay noo gumeynaysaa caruurtan yaryar, maxaa soo socdaad u malaynaysaa?
Haye.
Hadday adkaanaysaa sheekadu.
Wallaahi way adkaatay. Tolo miyaa islaantay khaarijin doonaan mise way carari doonaan? Adkaatay wallaahi. Haye.
Caruurtan yaryar soo maaha islaantu waxay inoo gumeynaysaa? Haa, caawa markuu gabalku dhaco ee la yidhaahdo caruurta yaryar soo kaajisiiya, kaadi geeya, ama orda soo kaajay, caruurtiina soo dabagalaan, inanka yar caawa shaqaan ka qabanayaa, adiguna waa inaad i raacdo.
Hee. Alla, ilmaha yar bay dilayaan. Haye.
Anigu walaalkay waa qofka keliya tan naxariis ku haysto, walaalnimo ku haysto, wehel ku haysto, hadalkiisa hadal maba dul saari karo.
Waan gartay. Adkaatay.
Habeenkii uu sidaa lahaa ee uu go'aankaa gaadhay ayaa islaantii gooray galabtii ahayd oo aanan xoolihiiba soo hoyn bay baxdayoo intay noogu soo martay meeshii labadii carruura yaryaraa guriga kaga timi bay waxay tiri carruurtii gurigan kaga imiye oodan soo saaray.
Haye.
Waa labadii carruura yaryaraa oo 6 bilood markaa dabadii gelaya.
Hee.
Carruurtii gurigan kaga imi oo oodaan soo saaray, hore u hooya adhiga oo labadayda carruurana sii xambaara guriga, idinkoo shaahay sii kariyo guriga joogaan idiin imaado.
Waa kow.
Xaafad markaa in doorasaa nooga xigta bay aaday, waxa ka ma garanayo.
Haye.
Waxaa dhacday gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi, xadhig markaa marka xoolaha la waraab geynayo ama dhaanka lasoo dhaaminayo la qaadan jirayo, caangari ahaayo, xadhig dheer ahaayo, xadhka badan baa markaa guriga yaalay, raarta yaalay.
Hee,
Xadhig ka mid a wiilkii yaraa soo qaatay xadhiggii.
Haye. Hayoy.
Markuu wiilkii yaraa soo qaatay, wiilkii yaraa ee bahalka ahaa ee islaantana dhashay buu gacanta qabsaday. Waxaan ku ihi, walaal, xaggaad geynaysaa? Weli waa casar dheere oo weli gabalku gurigii maan aan tegin.
Haye.
Walaal, xaggaad geynaysaa? Wuxuu ii sheegay markaa waxaa jirtay meel xoogaa in doora naga xigta oo boholo boholo ahaa oo god waraabe ku yaalay oo dacawada oo bahalahoo dhan kasoo uskami jiray.
Haye.
Inanka yaraa xadhiggii iyo inanka yaraa buu qaaday. Xadhiggii iyo inanka yaraa hadduu qaaday, haddii naftu kaa baxayso buu yidhi, hooyadan sooma ogid meeshay martay? Carruurteenni yararaasoo guriga kagama iman intay ood ku soo rogtay. Naftu hadday kaa baxayso labadaa lagaa saarayo. Ilmihii waan arkay guriga gadaashiisuu taagnaa, ma ahaane afkaaga ay kasoo bixi.
Haye.
Ayaan ku odhi. Ilmihii yaraa saasaan usii eegaya iyo walaalkay israace saan usii eegaya, usii eegaya, usii eegaya, meel bohola ah ku dhaadhace.
Waan gartay.
Wuxuu soo noqday maraan adhigii rabo inaan xereeyo oo aan adhigii isku soo duduwayo baa isagiiyo ordaya halkaa iga soo galay. Ina mari buu yiri. Inantii yareed buu soo qaaday, uu iiga tudha aniga inta badan culayska dhibaato wax markay ii dirto isagaa qabta inta badan.
Haye. Waan gartay.
Inantii yareed buu soo xambaaray oo adhiga soo dubuu yiri. Adhigii baan soo dubo, gurigii baan nima. Carruurtii yareed walaalahay rajada ahayd oo beer caddaaday.
Oo oohin dhamaystay.
Haa, say u ooyayeen oo gurigii keligood oo lagu soo rogay oo nadaafad darrada iyo silaca iyo say u eegyihiin ayaa gurigii aan ugu nimi.
Haye.
Carruurtii yareed buu soo qaqabtayoo caagad halkan taalabo caana uga shushubo, caloosha uu buuxiyey. Isagu waa nina wuxuu ka fikirayaa carruurta caloosha uu buuxi, laakiin nadaafad darradan iyo waxaanay ku kaajeen ka bedel iyo meelahanay ku saxaroodeen hagaajiyo.
Waan gartay.
Waxaa isagu waxaa u Cadde in carruurtan caloosha u buuxiyo.
Inuu gaajada ka bi'iyo.
Haa, gabadh baa waxaa ka fikirta nadaafad.
Waan gartay.
Carruurtii yareed caanihii buu siiyey. Caanihii markuu siiyey annagiina arkeen iska aamusay, calooshii u buuxi. Inankii yaraaba weli waxaan ka fikerayaa talo waxa kuu geeyey, muxuu ku sameeyey inankii yaraa? Hadda islaantii markay timaado maxaad samayn doontaan? Odaygii aabaha ee qaylada badnaa markuu yimaado muxuu samayn doonaa? Maxaa laydin odhan doonaa? Habeenkii annagoo jiifna oo aan wada seexanay oo xilli dambe tahay ayay islaantii timi. Odaygii baa ka hor yimi. Odaygii hadduu geelaa hor fadhiyo bay xilli dambe iyadoo soconaysa islaantii timi. Carruurtii markaa ay jiifaan oo kuwa yaryar mataanihii jiifaan oo inanteedii yareed ay jiifto, walaalkay jiifo, anigu aan jiifno, waxayagiiba aan jiifno.
Haye. Adkaat.
Islaantii odaygiiba iska ag fadhiisato, odaygiiba iskala sheekaysatay oo guriba ow yaa kule gurigan maxaa ka maqanba may soo odhan.
Waan gartay. War bayna haynina. Haye.
Waxaa dhacday aroortii waagu markuu baryey ee aanu soo wada toosnay, inankii yaraa ma soo toosin, ila guriga maba joogaba ay dhashay. Inankii yaraa
Ma jooga ila alla ilaahu badbaadi. Haye.
Ha, iyaduna xalayba shay odayga u ag fadhida halkaa uga ag sheekeynaysay baa markaa maraakiibta lasoo xidhay iska timi malaayo, gogasheedii unbay ku dhacday, caruurba may eeginba.
Ay sonkorta isaga miismiisanaysay. Waan gartay.
Ha, naa inankii yaraa mee? Mooyi meeye? Xalay soo nagii wada seexanay. War inankii yaraa mee? War hebel mee? War halkanay u booday, halkanay u booday, war miyuu baxay? War dee mee aagaasi de waa bandiiran marka dhirta inta ka sokayso oo dhan.
Haye.
In ilmo yar intuu kaco uu ku libdhi karaana kama muuqato. Xaggan u orod, xaggan u orod, xaggan u orod. War inankii yaraa shalay soo tuureen, war inankii yaraa bahal bay siiyeen bay halkan kale leedahay. Aabahay weligii waa maantuu noo hiiliye, wuxuu leeyahay naa xalay markaa nimi carruurta way dhammaydoon, qaylada nagala tag.
Haye.
Xalay markaa nimi, markaa timi carruurta way dhammaayeen. Xalay baa bahal qaatay haddaba wiilkii.
Wiilkii xalay baa bahal qaatay. Wiilkii bahal baa qaatay, war wiilkii bahal baa qaatay xaggana, war orod hebelow, inankii yaraa markaa ku leedahay, war orod cabdow, war halkaa tag, war kayntaa ka soo eeg, war kaa kale ka soo eeg. Naa maxaa ku taagay, ilmahaygii baa maqane. Quraac iyo caruurtii iyo adhi la sii daayay, adhi la lisay iyo waxaas ma jirto.
Bal oo hooye uuna sax.
Aniga wiilkiis daba orodnay, iyadii dhan bay u oroday, odaygii dhan buu u orday, ee afartii koonaa la kala tegey. Dhir buu i xulsiiyey markaa walaalkay, dhir buu i xulsiiyey, dhir buu i xulsiiyey, dhir buu i xulsiiyey. Waan xulnay, waan xulnay, waan xulnay, ilaa baadi baana loo diray, gurigii deg deg uguma soo noqonayne.
Haye.
Waxa wuxuu i geeyey markaa kor baan anagu ka soo wareegnay oo meeshii uu i xulsiinayo ii geynayo inankii yaraa xalay uu geeyey iyo meeshan annaga afka naloo saaray waa laba jihay kala tahay.
Waan gartay.
Saasuu ii soo wareejiyey, uu isoo wareejiyey, uu isoo wareejiyey, uu isoo wareejiyey. Wuxuu i dul keenay inankii yaraayo maryihiisii iyo xadhiggii iyo lafadii ran maahaane aanay qurus hilib yar, cad yar, waslad yar ka noolay, waslad yar oo afkay habar dugaag xalay inta isugu timi hilbihiisii la siiyey.
Hee. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Haddaba inanka yar miyuu dilay markii hore? Meesha miyuu ku xidhxidhay oo keliyaa tahay? Ma bahaladaa dilay? Anigu ma ogi, idinku ma ogtii muxuu ku sameeyey?
Alla kuwa dadka hoose joogaa og waxuu ku sameeyey. Haye, ku soco.
Soo sheega kuwa hoosow.
Ha, kuwa hoose og wuxuu ku sameeyey. Haye.
Inanka yar wuxuu ku sameeyey yaa og. Wuxuu igu yidhi waa kan meel markaa saasoo kale ah, meesha dee cabsi cabsida iyo haada duulaysa iyo waxaan ku uri naxdinta gariirka iyo waxaa ka meeshaas naftaada kuma siinayso. Aniga waan baqayaa, isagu ma kala jecla, in yarna naxariistaasi kuma jirto.
Waa nin dee ciil ka batay oo maarata hooyadii lagu hordilay oo maarata dhibaata soo gaadhay, saa darteed bur maarata wuxuu isleeyahay haddaad aarsatay. Haye.
Haa, waxaa dhacday wuxuu sameeyey, waxaan markaa anigu saasaan u gargariirayaa, hareerahan saa u eegayaa, lafihiisii baan eegayaa, dheecaankiisii meesha ku daatay baan kolba eegayaa, sas baa igu dhacay, saasunbaa marba dhinac u eegaya. Waan aamusanahay, kelmad weydiin maayo, maxaad ku samaysay weydiin maayo, maxaad u samaysay weydiin maayo. Halkanaan taaganahay, xadhiggii intuu geedka ku soo furfuray oo maryihiisii iyo xadhiggii kala furfuray, xadhiggii iyo maryihiisii kala furfuray oo uu xadhiggii qaaday ayuu wuxuu geliyey god yaroo halkan oo aan ka baqayaba oon is leeyahay bahalkii xalay cunay ilmahanaa godka ku jire, talow godkan muxuu u gelayaa?
Haye. Haye.
Godkii galay, xadhiggii godkiibuu ku soo qariyey.
Markaasuu maryihii soo qaaday, adkaatay. Haye.
Xadhiggii godkiibuu ku soo qariyey, maryihii iyo lafihiibuu saa isugu soo ururiyey, hal meel buu dhigay oo meesha dheecaankiisu u badnaa ah, ile bahalaa meesha ku cunayo waa la jiijiitay oo lafa halkaa taalo, halkaa maxay yar baa yaalo, saas wixiibuu isku soo ururiyey iyo maryihii halka dheecaanku bahalkiisnaabuu tegey, ciiduu tegey. Ciidda markuu tego gacmihii ciidda ku nadiifsaday, saa ciiddii gacmihii u gelgeliyey, u gelgeliyey, u gelgeliyey, saasuu u hufay.
Haye.
Ina mari buu yidhi, afkaaga iyo ka soo bixin. Innaga hooyadeen god baa lagu riday, caruurteena yararaa silacaasay ku jiraan, innaguna silic baynu ku jirnaa, kuwanaa la doonaya in laynoo gumeeyo. Odagani inaga waynoo heshiiyeen islaantan.
Waan gartay.
Kelmadee ka soo baxaysa waxaan sila idinkana waa laydin dili, halkaas laydin bahaladaasa laydin geynayaa.
Haye.
Gurigii baan imi, ma qarin doonaa haddaba tii maskaatayow? Ma qarin doonaa oo ma aamusi doonaa mise waan sheegi doonaa?
Alla maxay qarin? Faadume Haddayba geriraysaa inuu ka soo fakadaan ka cabsan. Haye. Kolley dadka hoosaa sheegi doona inaad qarintiin kale, bal soo sheega idinku. Haye.
Waxaan gurigii baan nimi anigoo naxsan oo si u sasan oo si u qaadan oo ilmihii lafihiisii aan soo arkay, xaaladii wixii aan si u gargariirayaan gurigii imi.
Haye.
Gurigii markaan imi xoogaa aan joogay, gurigii aan xoogaa joogay, islaantii naam wax ma soo hesheen, war wax ma soo hesheen. Halkan isagu wuxuu taagan yahay, waxaad moodaa wejigiisa xitaa in yar kama muuqato, xitaa wax yar laga dareemi maayo. Waxaad moodaa gaangiistar ummaddii Ilaahay soo dhameeyey. Adigu Haashim number 2 baad moodaa.
Waan gartay.
Halkan wuxuu taagan yahay, madaxuu saa u ruxaya, hadli maayo xitaa, madaxuu saa u ruxaya.
Halkanay ka qaylinaysaa: awogayey, ilmahaygiyey, inankaygiyey, hebel caddo, noloshaydiyo. Halkanay ka barooranaysaa islaantii. Islaamaa la joogo oo dad baa yimi gurigiiyo, wiilkii ma hesheen, waxba ma hesheen, waxba ma aragteen, bahalo talo maxaa qaatay, talo mooraabaa qaatay, talo maxaa xalay la booday, talo ma dhidar baa kusoo guureeyey, maxaa ilmaha yar makoonuu jiifay, xaggaad geysay, xaggaad jiifisay? Islaanta waxaa lagu leeyahay.
Muxuu dheer kusoo boday? Dheer baa geed ku xidhxidhay. Haye.
Shaah buu intuu kaldhigii tegey oo shaah soo shubtay oo koobkii shaaha tegey, caagadii caanahana ku cadaystay oo uu cabay, ayuu anigana shaah iyo caana isugu kay soo daray. Ma shaah iyo caanaha iga dhaadhacaya? Waxaan soo arkay baan ilaa hadda waxaan isleeyahay ma sheegtaan ku tiraahdaa halkaasi lafihii inanka yar yaan kusoo aragnay.
Haye.
Afkaan ka celinaya. Maxaan markaa shaah iyo cabi iyo caano, ma shaah iyo caanaha iga dhaadhacaya? Shaah iyo caano, shaah iyo caanihii baa halkan ii soo dhigay.
Maya.
Wuxuu igu yidhi shaahan iyo caanahan cab. Caruurtii yaryaraydoo meelaha joogjoogta buu koob u qaaday, caanuu siiyey. Macaynantii yarayd ee islaantan ay dhashay, ila islaantii dhashay waa tanoo xaalad kale ku jirtay iyo marxalad kale.
Haye.
Maantiiska joognay wiig, wiig labaad, wiig saddexaad. Habeenkii markaan seexanayo mararka qaar waxaan ku riyoodaa anoo sheegay hadalkii. Niyadeyda kama baxo sawirkii, niyadeyda kama baxo. Marba islaanta intaan soo ag istaago oon isiraahdo ma qarin kartid intan ka badan sheeg baa markaan islaanta soo ag istaago, naga hor dhaqaaq, ilmahaygii baa kaaga muuqda, qumayo yahay, adaa bahalka siiyey markay tiraahdo ayaan ka carara. Hadday caadi iila hadli lahayd mar horaan fasixi lahaa.
Haye. Waan gartay.
Xoogaa baan joognay, islaantii waxaa ku dhacday dee islaan ilmaheedii usoo cad yahay, lafa iyo waxba lama arag, meeshiiba cidima tegin. Islaan ilmaheedii usoo cad yahay oo qofkaaga markuu dhinto waad rogrogto eed qabri dhigto, waad ka sabartaa, waad ka quusataa.
Haye, waa qof aadan arkin geeridiisa kama samraysid.
Qofkaagiyo kuu soo cad habeen huq ma dayso oo maalin huq ma dayso oo islaantii kalarhkeedii way ka tagtay oo qayladeedii qaylay sii dhashay oo iyada iyo odaygii ma heshiiyaan, xaaladoodii way adkaatay.
Waan gartay.
Caruurta iyada war kama hayso, tii ay dhashay xitaa war kama hayso. Aroortii bay baxdaayo maalinba jihay afka saartaa. Waxaan isleeyahay maanta tagtayoo dhankiibay u dhaqaaqdayoo lafihiibay soo arki doontaayo, raadadkiinii bay soo arki doontaayo, xadhiggii guriga laga qaaday bay soo arki doontaayo, idiin dhammaatay.
Haye.
Waxaa ka soo wareegtay dhowr bilood.
Waan gartay.
Dhowr bilood markay kasoo wareegtay oon gurigii waxba iska bedelin, islaantii sidii tahay oo walaalkay sidii yahay oo odaygii aabahay uu waddo wuxuu ku mariyey aabahay guriga markaan imi caruurtu way dhammaayeen. Way joogeen lixduba.
Haye.
Ee adigaa wareeg ku maqnaa, intaad wareeg ku maqnayd baa ilmaha yar malaa koonuu jiifo bahal qaatay, bahal baa qaatay dee. Halkaa waddo cad wuxuu ku mariyey ilmihii yaraa bahal baa qaatay.
Haye.
Markay dhowr bilood kasoo wareegtay ayaa maalin uunbay waxay weydiisay. Markaasaan waxaan ku iri, markaa waxay i weydiisay neefaa naga lumay, neefkii markuu naga lumay neefkii bahal baa cunay, raqdiisii baan soo arkay. Markaas waxay igu tiri, naa neefka raqdiisii xagaad kusoo aragtay? Markaas waxaan ku iri halkii lafihii hebel aan kusoo aragnay ayaan kusoo arkay.
Haye.
Afkii baa soo xaday.
Si yaroo fudud wataa sheegtay durba. Haye.
Dhowr bilood baan qarinayay, ma wax yar baan qarinayay, ma wax la qarin karay ahayd midda kale.
Waan gartay.
Maanaa khaladka iskale waxaan aan soo arkay maskaxdaydaa kala weyn.
Adkaatay.
Markaasay intay kacday oo fadhiisatay oo hadal ka soo bixi waayey bay igu tiri halkeed kusoo aragtay lafihii hebel? Markaasaan ku iri karintaasaan kusoo arkay halka. Intaan haddana baqay oon bagbakaaday hareeraha eegay is idhi talo walaalkaa miyuu ku maqlayaa, gacantun bay igu soo dhigtay.
Haye.
Inakee isoo tus. Socday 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 socday, bartii ayaan geeyey.
Alla
Islaantan iyo waaliga meerqab bay udhexaysaa, carruurtii iyo adhigii wixiiba halkii bay kaga tagtay.
Haye.
Halkii baan geeyey, lafihiiyo duugoobay, maryihiiyo ciiddu cuntay, meeshii ayaan dulgeeyey.
Alla, way adkaatay xaaladdu. Haye.
Islaantii waa soo shalmadeedii dhexda ugu xidhnayd, gamba yar bay xidhnayd, shalmaduna dhexda ugu xidhnayd. Shalmadii dhexda ugu xidhnayd ba intay saa u furtay ayay lafihii kusoo ururisay. Lafahani de way urayaan oo dheecaan bay sameeyeen oo xistibaa ku dhashay, oo waxa weeyaan xubnaha waxaa jira qaar aana bahaladu cunin, seedaha oo kale wixii oo dhan baa ahaa.
Aad iyo aad.
Wixii bay soo ururisay, maryihii bay kusoo ururisay, shalmadii bay kusoo xidhay, dhabarkay ii saartay.
Aday kuu xambaarisay?
Ma sheegto, ma dhaafto, dhabarkay ii saar, anigu maa sheegin.
Haye.
Caawa dhammaad sheegin.
Ay, yaa ku dhahay sheeg tolo tolo mahani forever ku dhahay sheeg tolo. Haye.
Dhabarkay ii saartay.
Haye.
Me wax urayaan qaadi karayaa? Baktiye caburay, naqaskii igu dheg. Dhan waan ka baqayaa, waxaan isleeyahay lafahan dhabarka kuu saaran armay ku cunaan. Dhan waxaan ka baqayaa bahalladii cayayaankii dee ku dhashay ee wixii cunayay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Waxaan leeyahay afka ku go, bal maxaan u sheegay? Ilaa afka iga jar. Bal maxaan u warramay? Bal maxaan ugu sheegay? Gurigiibaa waxaanu nimi makhribkii, kii walaalkay intuu xoolihii carruurtii soo hooyey, maqribkii iyadoo dhaaftayba dee oy fiid cad tahay, odaygii aabahayana guriga uu joogo, ayaan halkaa kasoo baxnay.
Haye.
Islaantii barooranayso.
Haye.
Bahalkiiba iga furtay, odaygii agtiisa saa ugu tuurtay, saa intuu booday, naa waa maxay waxan? Waa lafihii wiilkayga, waa maryihiisii, way soo arkeen, way iga qariyeen, iyaga cidaan hayn halkaa ma geyn, talabatay maaha ilmahayga, hadda lafihiisa isku kakab, hadda isku kabkab, haddii kale burya biyaa loo kala baxaya.
Waan gartay.
Soo dhawaada asxaabe. Bur iyo biyaa loo kala bixi, haddii kale hadda lafaha isku lafaheebuu isku kabkabay. Halkan uu u boodayo, uu ii yeedho, wuxuu igu yiri, muxuu ahaa, xaggaad kusoo aragtay? Ribaan raadinayo, orgigii hebel baan raadinayo, maalintii kalen baadida raadinayay. Waxaan dee ila waxaan ahay qof wax qarinayse, waxaan sheegay hadal midna bari u socdo, midna galbeed u socdo, isdhaafsan.
Haye. Haye.
Islaantii halkan ay ka barooranaysaa. Wiilkii yaraaye walaalkay uu gartay inaan sheegay oon anigu islaantii meeshii geeyey. Oodii dambe intuu ka booday ayuu ooda gadaasheedaa dambe soo taagan yahay.
Haye.
Bal siday wax u dhacaan. Halkan wuxuu ka soo qaaday ushii uu hooyaday la dhici jiray, hangoolkii ooda geela uu ku rogi jiray, kaga rogi jiray ee qalloocnaa ayuu halkan ka soo hangoolkiibuu dabada ii qabtay. Markay
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Wuu dili doonaa gabadhaa yar. Haye.
12 geelu ka cabo markuu igu rogay oon gacantan qaaday iyo lugtaan qaaday iyo meel kasta kood kasta ay madoobeeyey ayaan sheegay, walaahi aniga maaha, Cabdi baa qaaday, xadhig buu u qaaday, halkaasuu ku xidhxidhay, ma garanayo, uu igeeyey aroortii waan soo aragnay, ha sheegin buu igu yiri. Hadalkii baan daaday, ilaa naftu way macaan tahay.
Haye.
Hadalkii oo dhan baan furfuray.
Haye.
Islaantii halkan ay leedahay, tollaayana kaygeer waa loo tashaday, tollaay mididay calool ku jabtay, halkaasaa bahal loogu xidhxidhay. Halkan islaantii ciidda isku sii qasaysaa, sii barooranaysaa, awra wada inay naag wada midna kaama leexdo, odaygu igu sii tumanaya.
Waan gartay.
Hal anigu sheegaya, muxuu iga rabaa?
Wuu ku sii dilay adoo sheegay.
Wuu isii dilaya, uu igu miir, isagu wuxuuba yaqaanaa isfiilatuu qabaaba, qof hadduu qabto uu ku miir beela.
Waan gartay.
Wuxuu ila dhacayay ilaa intaan ka miyir doorsoomay.
Ah, haye.
Wiilkii yaraaye Cabdi Carar meeshii lagu kala teg, islaantii odaygii islaaye, saddexdeedii iyo saddex suubisa dhakada ka saar, lagu kala teg, hub la isku guray. Waxaan ku jiray 5 casho 10 caanamaal, habeen iyo maalintoodii oo isku soo wareegtay ayaan anigu koome ku jiray.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waan gartay.
Dhakhtar cidi ima geyn, tuulo layma geyn, magaalo layma geyn. Islaantii yarada ayeeday baa awr ii soo dirtay, awrkii baa laygu qaaday. Gurigii ayeeday baan meel iska aalaayo, meeshaasaa habeenkiina biyo laygu rusheeyaa, subaxiina biyo laygu rusheeyaa, bal inaan noolahay oon dhaqdhaqaaqo iyo in kale.
Haye.
Shantii casho markaan koomadii ku jiray baan maantii dambe soo kacay.
Haye.
Koomadii ka lug baa markaa i barartay, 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 barartay oo intaa ila ekaatay. Dadkii hore sibay cawaan u ahaayeen, qofka markaba dhakhtar lagulama ordi jirin.
Haye, ilaa uu maaragtay rafaado sii dhimasho u dhowaado.
Haa, lugtaasi ilaa misigta laga soo bilaabo ilaa lugta dherarkeeda way i barartay, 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 barartay.
Haye.
Jidhkayga kale iyo lugtani way isla eegyihiin.
Waan gartay.
Meeshii markaan koomadii ka soo baxay waan taa markaa waan taahayaa oo waan kaarayaa oo lugtani xoog bay ii xanuunaysaa oo jidhka oo dhan baa i xanuunaya oo meel ii badqabta iyo meel ii fiyow kala garan maayo. Oday baa loo yeedhay. Odaygii markii loo yeedhay, farsamo yaqaan oo dadka dhakhaatiirta miyiga wareegta ah ee dhakhtar bahalka ah dhaqameedka ah ayaa laygu daray.
Haye. Haye.
Wuxuu yiri lugta dhiig baa ku furan oo waan sarsarayaayo, dhiiggaan ka soo daynayaayo, waa layqa qabtaa. Qaarna lugaha intaa sare igaga fadhiistaan, qaarna lugtii kale ku dhegaan, qaar gacmaha ay qabtaan, wejiguunbaa lay baneeyaa, qaaqdaasaanu hayo sakiin baasaa laygu sarsaraa, marba dhiig baasaa layga soo tuujiya, markaasaa laygu sarsaraa dhiig baa anigoo lay suuxin oon irbad laygu mudin baa waxaa laygu sarsarayaa sakiin.
Ah, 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 waan gartay.
Saan u qaylinayay, meeshii lugta way sii ka sii dartay, way ka sii dartay, way ka sii dartay. Meeshii la saraaba egfashan bay sii qaadataa, meeshii la saraaba caabuq bay la sii kacdaa. Waxba isbedela, way sii barartay, way sii kaartay. Habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo oo jiif ma karo oo joog ma karo, saasaan u wareegaya.
Oo midda kale sakiinta lagu jexjeexaya waxa laga yaabaa inuu garhka iskaga soo xiiray iyo ma garanaysaa mar horeba inuu hawlo kale ku soo qabsaa laga yaabaa mogta.
Uu dad kale ku soo qalqalay, haa.
Haa, aad iyo aad.
Maalintii dambe markaan jiif kari waayey oo joog kari waayey oo lay sarsaray oo lugtii wada dildilaac noqotay oo meeshii la saraaba nabarku uu sii fido oo lugtii xaaladii sii adkaatay oo aan bil ku dhowaad markaa meeshii aalo ayaa waxaa ku dhashay lugtii markaa bahalo.
Ol waxaa galay jeermis baa galay.
Haa, bahal baa ku dhashay. Ilaa halkaasaan aalaa, markaasaan waan qaylina, ma kici karo oo ma fadhiisan karo oo isma rogi karo oo saxarada halkaasaa laygaga qaadaa oo aamu baa laygu dhahaayo, caana halkaasa caanaha afka laygu saara ama caanaha iga dhaadhacaya kaar baa yahay.
Haye.
Habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo, habeen iyo maalin saasaan u qaylinaya.
Away gaangiiskii kula dhashayna away marka? Haye.
Carabi iyo baxsa iyo abtiga iyo koore kala degan buu u tegey.
Haye.
Labadii carruur ahaa yaryaraan baa guriga jooga markaa.
Haye.
Lugtii isii barartay, isii barartay, isii barartay, isii barartay, qayliye. Maalin baa markaa Ilaahay markuu shimbir kuu soo diray waxaa noo yimi reer socota ahoo tuulada magaalada ka yimi oo caano doon ahaayo, dee roobkii baa daayo, xoolihii baa dhalayo, adduunku barwaaqu ahaayo, soo caano doontay oo magaalada laakiin ka yimi oo marti ahaa baa noo yimi oo qaraabada ahaa.
Waan gartay.
Reerkii way iga seexan kari waayeen. Ilaa qof habeen iyo maalinba hoosta wax saa iiga cunayaan baan ahay oo habeen iyo maalin qaylinayse.
Ahay uu jeermis ku dhashay.
Haa, lugtii saasaan u xoqayaayo, gacmaha labada gacmood waa layga xidhaa si aanan nabaradan u taataaban. Aniguna waxaa see gacmaha may kuu sii daayaan aad xoqdido, saa u xoqdido, waxaan ku cunayaad saa isaga xoqdide.
Innaa lillahi. Haye.
Reerkii baa yimi, reerkii waxay yidhaahdeen gabadhan sidan laguma eegan karayo, lugta urbayba samaysay, sowtan bahal ku dhasheen, sowtan gabadha xaaladeedu sowtan ka sii daraysa, sowtan sidan ah, maxaad gabadha saa ugu eegateen? Gaari ninkii markaa reerka odaygoodii oo noqon rabay, isagu noqon rabay oo xoogaa yar rabay inuu joogo reerkiisa ka tago, ayaa gaarigii uu ku noqon rabay oo tuulada uu kaga yimi buu soo kaxeeyey. Gaarigii buu igu qaaday, dhakhtar baa la igeeyey.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi lugtan waa la jarayaa.
Haye.
Lugtan siday u dhan tahay waa in la jaro, haddaan lugtan la jarin jirkeeda kale u sii gudbaysaa.
Haye.
Lugtan waa la qalqalay, haddii la qalqalay bahalaa ku dhashay, hilbihii way wada madoobaadeen, kor ilaa kal waxay wada qaaday infection. Lugtan haddaan deg deg loo jarin way sii gudbaysaa, marba marka dambeysa way sii gudbaysaa, marka waa in lugta la jaro.
Waan gartay. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada timad kaate walaalayaal, shaashada noo qaraaca. Haye, ku socfan.
Lugtii waa la jaray.
Haye.
Lugtii waa la jaray.
Oday adeerkayaa la soo helayo, aabahay meeluu jiro meelahaasuu iska wareegayo, gabadhaadi way xanuunsanaysaa iyo lugtiibaa sidaa noqotay iyo aad ku dhufatay iyo kaale soo eeg iyo dhakhtar gee iyo maxaad qabtaa, xitaa qalbigay u roon tahay ma soo yiraahdo. Calaykum salaam, soo dhawaad.
Waan Waan gartay.
Oday adeerkaya baa la raadiyayo, odaygii adeerkay ahaabaa degdeg u yimiyo, kiibaa lagu yiri gabadhan waa la qalayaa, saxeex damaanadeeda. Odaygii baa saxeexay oo lugtii kafaa laga siiyey, halkaa misigta hoosteeda baa laga jaray.
Waan gartay.
Dhakhtarkii baan ku jiray dhowr bilood oo la dhayayey oo irbada laygu mudayey oo laga ilaalinayay inay sii gudbo, waxa weeyaan xanuunkani sii gudbo jirka kale uu sii gudbo. Dhowr bilood kadib waxaan ka soo baxay dhakhtarkii. Dhakhtarkii baan ka soo baxay qola markaa anoo maxaa hal lug haysta.
Adigoo curyaan ah. Sax.
Dhakhtarkii baan ka soo baxay, qola markaa hay'ad samakataris ahaydoo markaa dhakhtarka noogu timi, nagu soo booqatay, aragtay da'dayda intaan la eekahay, lugta layga jaray, xaaladayda, ayaa waxay ii keeneen lug caaga oo saa loo gashanayo.
Waan gartay.
Lugtii caaga ahayd baan iska qaatay. Waxay dhaheen intaasoo sano kadib markaa jirhkeeda koraya waa inaad haddana aad halkaa raadisaan ood halkaa tagtaan oo fadhigeeda ugu weyni Nairobi weeyaan, aad tagtaan ood gabadha caaga uga soo bedeshaan, dhakhtarkaasaad caaga uga soo bedeshaan ee hay'adda nooca ku taala.
Haye.
Lugtaasaan ul baan ku tukubayo, labadii lugtii caaga ahayd iyo lugtaadii oo keliya kuma socon kartid. Ul baa kooradoo kale ah ayaan iyana sii cuskadaa, lug saddexaad ka dhigayo, lugtan caaga iyo lugtan kale aan ku caawiya.
Haye.
Halkii baan sidii u dhutinayay, halkii baan sidii u dhutinayay, halkii baan sidii u dhutinayay. Islaantii iyo dee kolley magtii la sii iska tagtay, meelahaasay raadisaa wiilkii yaraa walaalkay. Waxay tidhaahdaa kaa anoo dila maahaane tala tay maaha.
Haye. Haye.
Magaaladii baan iska joogay oo kuma noqon miyigii, markaa layguma celin, reerkii baan magaaladii la joogay. Naafaan iska noqday, waxbarasho layma geyn.
Waan gartay.
Wadankeena qofku hadduu naafo yahay meeshuu doonaha ka ahaadee waxbarashooyinka waa lagu cunsuriyeeda. Ma aqaano waxay ka tahay cunsuriyad bay kala kulmaan.
Aad iyo aad.
Haa, waxbarasho layma geyn, lugtaasay caruuruhu igu caayaan, lugtii cuqdad baan ka qaaday.
Mhm.
Xaaladiisay u dhacday, aabahay siduu ii dilayey, adduunka noole markaa saaran waxaan ugu necbahay aabahay. Hooyadaybu horteyda ku dilay, anigii waa kani kala dhantaalay, wuuna dayacay oo waxba warar nagamuu hayn. Walaalkay isagaa ku kalifay waxaan inuu sameeyo oo isagoo yar gacanka dhiigla ka dhigo. Ma magaciisa marka la yidhaahdo ina ayaa tahay ma sheego, inuu afka soo mariyo xitaa ma doono.
Mhm. Waan gartay.
Xaaladii sidii markay ahayd wax waxbarashaa layma geyn. Macallin guriga ima jiray oo Islaam u dhigi jiray baa xoogaa qur'aanka iyo inta lagu tukado iyo intaa ii dhigdhigay. Iskuul layma geyn oo madrasad layma geyn oo waa lay kala tuurayaaba, dee carruur way iga xaraabeysanayaanba, saasay ii kala tuurayaan.
Laangar Faaduma laangar ay kugu yeedhayaan.
Haa. Haa.
Waan gartay.
Oo lugtan caaga ah iyo de qof da'dan aan la eekahay iyo lugtan caaga iigu jirta iyo sidaan aan u soconayo iyo iyagu way igu toocsanayaanba.
Haye.
Xaaladdu hadday halkaa marayso, iska soo weynaaday, iska joogay, ciil la soo koray, iska soo weynaaday, caruurteydii mataanahayd ayeeday baa haysa. Soo weynaadayo, soo weynaadayo, soo weynaadayo, muddo haddaan soo jiray oo aan xoogaa dee aan soo gaadhay gabadh adigu 20kii ku socota.
Waan gartay. Haye.
Walaalkay waxaa laygu yidhaahdaa halkaasuu gabadh ku guursaday, halkaasuu degan yahayo, laakiin wax wara iyo xidhiidh ma lihin markaa.
Waan gartay.
Ayaa maalin waxaa ii yimi ninkan markaa guriga jooga ee wuxuu noogu beegan yahay abti gurigan aan joogo ninka iskale waa reerkii isoo qaaday ee isoo badbaadiyey, lugta iga jaray ee Ilaahay dee iigu soo dhiibay waxa weeyaan, haa.
Daawada. Mhm.
Abti buu iigu beegan yahay. Ninkii baa markaa guriga yimi. Odaygana markaa oday Ilaahay wax siiyey oo iska nimcaysan oo wadaadahoo shantiisa salaadood tukado oo reerkiisa yiraahda gabadhaa yaree lugta ka go-an xaqeeda iska duwo weeyaan.
Haye.
Odaygiiyaa maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yiri gabadh weyn baad noqotay, Waan ku koriyey. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi ninkii saddex gabdhood koriya oo asxaan sameeya u guuriya. Waxa weeyaan xadiiskii buu iisoo qaatay. Markaa waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo.
Waa kow. Haye, adkaanaysaa haddana. Haye.
Aniga markaa guur iyo waxaan aaminsanahay yaa ku guursan doona, jiis baa tahay. Waxaan aaminsanahay xageed ninka helaysaa, ninka kula hadlayaa waa ayo, jiis baa tahay, lug baad ka go'an tahay, seed caruur u dhalaysaa, lug baad ka go'an tahay. Maskax ahaan intaanay dadkuba idilin anigaa maskax ahaan u dhintay iyo niyad ahaanba.
Waan gartay.
Anigaaba u dhintay, anaaba isku dilaba waxa bulshada aan kala kulmayo intaan anigu isleeyahaa ka badan.
Haye.
Wuxuu igu yiri markaasaan waxaan leeyahay abtigaa miyuu waalan yahay, yaa ku guursanaya, adigu jiis baaba tahay, waayo qofka ku guursanaya wax kugu falaya. Waxaan ku yidhi abti, anigu jiis baan ahay, caruurna ma dhali karo, ninna ma guursan karo, gurina ma degi karo. Gabdhahaaga guriga jooga qurquruxda badan ee lugahooda ku laafiyoonaya ninka maad siisid.
Haye.
Wuxuu igu yidhi kuma xidhna calafka, kuma xidhna inaad jiis tahay. Jiisnimada adigu maa dooran, Ilaahay baa kuu dooray, qadar kugu dhacday bay ahayd. Ma aha adigu niyaddu ii dhisay abti, niyaddu ii dhisay inaan u qalmo nolol qurux badan, inaan u qalmo nin inaan guursado, inaan u qalmo inaan caruur dhalo, hooyo noqdo, inaan aniga iyo qofkan labadiisa lugood ku soconayaa aanu isku mid nahay, isku xaq nahay, isku xuquuq nahay, meel wada geli karno, meelna kasoo wada bixi karno ii sheegay.
Aad iyo aad. Haye.
Islaantiisa qudhiisu may ahayn islaan xun oo islaan iyaduna wanaagsan oo iska qabo oo miskiina ayay ahayd.
Waan gartay.
Nin baa markaa laga keenay, ninkii baa laga keenay. Qol yaroo fadhiyo ay reerku lahaayeen baaniga ninkiina loo ka baxay. Ma hadlay, anigu hoos baan saa u eegaya, iska waran, nabad, haye haye baan ka daba leeyahay. Sheekadu markay soo xidhanto oo haye yidhaahdo, haye baan ka daba leeyahay, waayo weligay sheeko iyo shukaansi iyo meel la isku shukaansanaya hamigaasiba ima gelin.
Waan gartay.
Waan xishoonayaa hoos baan saa u eegaya.
Sonkorteena aynu miisanno waa yahay. Wax kasta haye. Ya.
Isagu waa nin xoogaa yar wadwadaada, waa nin iga weyn oo de ahaan abtigay xoogaa ka yar. Marka de is arka baa la yiriyo, wada hadla meherka ka hor oo isku qanca. Saa ahaan baa laysaga kaaya baxay. Marka anigu hoos baan saa u eegaya, wuxuu yiraahdo un baan uga jawaabayaa haye. Markuu igu yiraahdo hadalka uu soo dhameeyana hayadii baan ugu jawaabayaa.
Waan gartay. Wax kasta haye.
Haa. Waayahay buu igu yiri, waan sii soconayaa. Waxaan la soo hadlayaa, waxaan is arkaynaa abtiyo. Uu iska baxay. Gacmahaygu saasay u wada qoyan yihiin. Waxaad moodaa gebigayga washaad la meydhay oo kalaan ahay, saasaan u wada da'ayaa, naxdin, cabsi, gargariir, saasaan hoos ugu jooga.
Tolo maxay la dhiidaysaa? Ma cabsi bay la dhiidaysaa? Ma sonkor miis bay rabtaa? Ma qar kolle maxay la dhiidaysaa? Garanmayno kolle, idinkaa garanaya. Haye.
Soo sheega waxaan yaa.
Wiilkii walaalka xaguu ku dambeeyey?
Walaalka waxa laga yaabaa inuu guursaday oo miyigii joogo, laakiin wax xidhiidha ma lihin. Aniguba dee qof iyadii iska tamar gaaban.